Wararka gaanka gaandunida dabashana qiimaha badan weeyaan. Qodobada ugu dambeeya ee aad maqli doontaan, Netanyahu oo shirqool cusub u dhigay Carabta ayaa ka mid ah, iyo inay ka badbaadi karaan iyo in kale, iyo sidoo kale wararka kale ee dhinaca dhaqaalaha adduunka oo markaasi toddobaadkan maalintii ugu dambeysay toddobaadka markaasi bilowda Isniinta maanta ugu dambeysa uu taagan qar laba af leh. Suuqyada ugu horeeya ee Asia, suuqa weyn Nikkei iyo suuqyada kale ee adduunka iyo suuqa Mareykanka intuba waxay naawilayaan in xidhitaanka iyo furitaanku ay isku ekaadaan. Tusaale ahaan, suuqyada ugu horeeya dunida markii ay saaka furmeen, suuqa Nikkei ee dalka Japan oo suuqa ugu horfurma caalamka ah iyo suuqyada kale la xidhiidha ee kamid yihiin suuqyada kale ee wadankaasi, wadanka la yidhaahdo markaasi Shiinaha iyo dhowr suuq oo kale, waxay filayeen in korkacooda uu noqdo mid eelaa xawli ah ilaaxada, maadaama ay jiraan markaasi yiidilooyin dhinaca dhaqaalaha. Suuqa Hong Kong oo iyo suuqa Koonfurta Korea iyo suuqa Japan waa saddexda suuqa ee ugu horfurma caalamka iyo ka Australia. Afarta suuqba waxay u ekaayeen in gebi ahaanba ay gadgadoomayaan, sababtoo ah suuqa dalka Australia oo kamid ah wadamada ugu dhaqaalaha roon marka laga hadlayo wadamada ugu soo hortoosa caalamka ayaa guddoonsanaa. Hase yeeshee suuqa dalka Mareykanka ayaa la ogaanaya markuu xidhmo sida uu ku xidhmo toddobaadka dabayaaqadiisa inta aan la gaadhin, isla markaana toddobaadka dambe waxa ay diladu ay noqon doontaa sida ay ku dameeyaan wadahadalada qiriya qirta laisku yahay ee magaalada Islamabad la rabo in ay si rasmiya uga furmaan, inkastoo Iiraaniyiintu ay wufudoodii ay dib u dhaca isdabajooga uu ku dhacayay ilaa iyo maanta, sababtoo ah xabadda Lubnaan ka soconaysa. Taa waxaa sii dheer in ay gebi ahaanba Israa'iil ay sii waday weeraro aada u ba'an oo ay ku qaadaysay xarumo kala duwan waddanka Lubnaan ku yaala, iyadoo hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay sheegtay in ay gabaabsi tahay imkaaniyaadka caafimaad, hadday tahay qalabka, hadday tahay dawooyinka, hadday tahay sidoo kale yiraheen sariiraha oo dadka ay Israa'iil ay duqeysay ay yihiin kuwa ugu badnaa. Hubka Israa'iil isticmaashay oo la xaqiijiyay inay yihiin babooyinka 160-ka loo yaqaana dalka Mareykanka ayaa 10 daqiiqo gudahood lagu baabiiyey wadankaasi, iyadoo oo maalintii Arbacada ahayd iyo weliba dabayaaqadii dambe ee maalintii Khamiista ahayd intuba ay ahaayeen goorta weerarada ugu daran la qaatay. Xataa marka laga hadlayo Qasa, 6 bilood oo laleeyahay xabad joojin ayaa halkaasi ka hirgelisay, waxay u eg tahay in aysan waxba uga soo naasacadaanin dadka reer Falastiin, oo dureyntii iyo dhibaatooyinkii isdaba joogga ahaa ee ay la kulmayeen weli ay u eg tahay mid iska sii socota, ayadoo oo si aada u ba'an, aada u ba'an Israa'iil ay u dhibaateynayso uguna daraanayso dadka reer Falastiin marba marka ka dambaysa waxyaalaha ay u geysanayso. Haddaba aynu eegno Netanyahu waa maxay qorshayaasha uu la damacsan yahay wadamada caalam carab iyo dadka Carabta. Iiraaniyiintii hadeerta waxay u egtay arrintoodii in laga soo waaday, islamarkaana liqi waayey Iiraan. Ilaa hadeerta waxay u egtahay Iiraan dagaalkeedii maxaa laga faa'iidiyey, maxaa laga faa'iidin marka ka hadlanaaye, ujeedooyinkii dagaal ee military ee laga lahaa laguma guuleysan. Maraykanka, madaxweyne Donald Trump iyo Netanyahu labaduba saas isugu sheekeynaya, laakiinse markaad fiiriso Donald Trump iyo Netanyahu way ku kala aragti duwan yihiin taa lafteeda. Netanyahu wuxuu u sheegay xisbigiisa iyo dadka isaga ku agdhow ee dhiigga la miirta in ay xoogaa dib u dhigeen in Iiraan ay hub nugu yara gacanta ku dhigto iyo inay sawaariikhdeedu ay sii noqdaan kuwo sii ballaadha, laakiinse halistii iyo khatartii jiritaanka Israa'iil ka dhanka ahayd ee Iiraaniyaantii weli ay halkeedii ka batarinayso oo barteedii ay taagan tahay. Laakiin madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump wuxuu ku nuxnuxsanayaa, kor iyo hoosna u sheegayaa in ay dagaalkii Iiraan ujeedooyinka militariga kala haayeen ay ka gaadheen. Intaas marka laga yimaado, dadka waxgaradka iyo dadka khubarada iyo dadka fogaan aragga ah ee wararka iyo diblomaasiyadda fahmaa, dagaalkan markii uu madaxweynaha dalka Mareykanka uu qaadayay waxa uu ku dhawaaqay saddex afar arrimood oo waaweyn. Hal ujeedana wuxuu ku tilmaamay in uu u dedejiyey. Ta koobaad horta wuxuu sheegay inay jirtay khatar imminent threat oo threat dalka Mareykanka ka dhana oo halisa in ay jirtay, oo ay jirtay weerar sidii kii Jabaanku ay ku qaadeen markaasi gacanka Hawaii oo kale sanad 1930-maadkii dabayaaqadiisii, ama hore aan dhaho afartamaadkii, dagaalka labaad ee dunida oo kale. Sidaa daraaddeed arrintaas wax caddayna waa loo waayay kor iyo hoos, habaya xaqiiqna way noqon weydi. Ta koobaad waa taas oo waa ujeedada dagaalka loogu dhawaaqay ayay ahayd baa leeyahay. Ta labaad waxay ahayd yoolasha dagaalka. Madaxweyne Donald Trump wuxuu yidhi in meesha laga saaro taliska dalkaasi, inkastoo markii dambe carabkiisa bedelay uu yidhi anuu marnaba maanaa dhihin taliska meeshan ka saaran, haddana mar kale uu yidhi taliska meeshan ka saaran. Intaasba isagaa laga maqlay Sheekh Alif, sheikhow Alif waxbuu leeyahay, waxba laga wax male labada oda laga haya ayuu yidhi ninkii weynaanta Qur-aanka ku bilaaba.
Macnaheeduna ay tahay markaasi in labada hadal isaga laga maqlay. Ta kale waxay yidhahdaa gantaalaha iyo droneska iyo ballistic missileska ayaa meesha ka saaran. Taasna waxaa laysku wada raacsan yahay. War tiro hoos u dhaca ayaa jirta ayay leeyihiin hay-adaha warwareynta dalka Maraykanku, laakiin haba yaraatee meesha laga saari ma jirto. Tiro hoos u dhaca ayaa jirta, macna ma u sameynaysaa? Ma la odhan karaa haddii tiradii ay hoos u dhacday ay dowladda Iiraan ay haysatay, macnaheedu waxaa weeye waa guul military oo la gaadhay maadaama laga dhimay kaydkeedii? Literally waa maya. Anoo military ahay baa garanaya ina taa tahay. Sababtan kuu sheegayaaba si kalan kuu sheegaya, caqliga Ilahay muxuu ku siinaya wax ku garato. Dalka Maraykanka gantaalihii difaacay Patriotka iyo gantaalaha Israa'iil ee Israa'iil isticmaashay ee loo yaqaano Iron Domeka iyo gantaalaha kale ee loo yaqaano THAAD systemka ee Maraykanku soo suubiyo iyo imkaaniyaadka hubka caadiga Maraykanka, labadu hoos bay u dhaceen. Sidaa daraaddeed ma la odhan karaa Maraykan waa hublaan baa ku dhacday oo kadibna waa laga adkaaday? Waa maya. Macnaheedu waxa weeye waxbaa kaa yaraaday. Raashinka guriga kuu yaalla markastoo aad in ka cunto wuu kaa yaraanaya, laakiin haddaad soo gada kartid oo aad banaanka kasoo iibsan kartid oo mar lacagtaad kusoo gada lahayd aad haysato, wax macnaa ma samaynayso inuu yaraaday iyo inuu bato. Wax macnaa ku samaynayso ma laha, because raashinkii already uu ku balansan yahay kii kale. Sidaasoo kale la dhihi karaa marka. Taasoo kale marka guul laguma tilmaamo, guul laguma tilmaamo. Reer ay saddex loodoo bariisa u yaalla haddaad half loodkii ka xaddo ama aad ka daadiso, ka qubto, miyay u dhimanayaan? Waa maya. Kasii waran reerkaas haddii warshada bariiska iyagu leeyihiin, way kasii daranta. Warshadihii hubka meesha baa jooga, waxba laguma sameynay. Sidaa daraaddeed wax macnaa ma samaynayso. Taasna waa arrimaha weyn. Marka Netanyahu qorshe kale ayuu degay. Qorshaha uu Carabta u degay waxaa weeye in uu dhiigooda ku fooldhaqdo. Wuxuu sheegay inuu golihiisa wasiirada uu u sheegay laba qodob oo kale ah: Lubnaan ayadaa dalbatay inay isdhiibtay, in isdhiibista laga qoro hal qodob oo shuruudan ay ku jirto in ay ballan qaadaan inay iyagu dagaal sokeeyo waddankooda ka ridayaan, oo shirqoolkaas uu rabo inuu madaxa u geliyo. Isla markaana Lubnaan waa inay doonataa lacagtii ay dagaal sokeeye ku geli lahayd oo Xisbullah iyagu ay isku dagaali lahaayeen, oy ka doonataa wadamada Khaliijka. Kadibna anaguna wixii sirdoonaya, wixii caawin waa siinana. Sidaa keliya ayaan xabadda kaga daynayna, ayuu leeyahay. Iiraanna waxay leedahay wadahadalku geliba miino, isla markaana fadhiisa miino miiska ilaa iyo inta xabad joojinta Lubnaan iyadana qalinka Israa'iil ay ku duugayso. Bakistan waxay leedahay xabad joojintu way ku jirtay shuruudaheedu. Waxay leedahay nimanka leedahay sheeg Aqalka Cad ee dalka Maraykanka wuxuu leeyahay Madaxweyne Donald Trump wuxuu si dadban u leeyahay waa skirmish, waa yani waa arrin yar isturtuura buu leeyahay. 400 oo qof baa within few minutes dhintay, few minutes bay dhinteen, in few minutes bay dhinteen baan ka wada, yani baa dhintay. 2,000 oo qof ayaa la dhacay. Burbur baahsan oo decisive ah, devastation ah baa dhacay, yani oo aad iyo aad u foolxun oo wadankii oo dhan ay ka dhacay ayaa gaadhay. Sidee ayay ku noqon kartaa arrimaha noocaas oo kale wax iska sahlan ama iska loo odhan karayo taas? Marka waxay muuqanaysaa in shirqoolka Carabta kusoo socda marba uu kaadh isticmaalayo ninka la yihahda Netanyahu, marba uu kaadh ugu bedelayo, dilba dil uu ku bedelayo, inay kusoo badanayso. Barnaamijkeena daawashana qiimaha leh gaanka gaandina oo dhan.